102 carruur agoon ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaal geeriyooday ayagoo ku jira howlaha warbaahinta Soomaaliya kana kooban 38 qoys ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey lacago loogu talagalay inay ku iidaan. Halkii cunug waxaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $100, waxaana ka timid madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo kaashanaya xafiiska warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya. Deeqdan waa tii toddobaad oo xiriir ah, 7 sano xiriir ah oo la guddoonsiinaya carruurtan agoonta ah. Haddaba munaasabadda guddoonsiinta waxaa joogay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtan, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xarumaha agaasimayaasha xarumaha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, mas'uuliyiin kala duwan oo halkan ka hadlay waxa ay sheegeen inay tahay lacagta mid aad u yar, sidoo kalena ay rajeynayaan sanadaha soo socda inay laba jibaaraan, waxayna ka codsadeen waalidiinta in carruurtan ay ku dadaalaan waxbarashadooda. Waxayna sheegeen inta ay nool yihiin inay garab istaagi doonaan carruurtan agoonta ee ka geeriyoodeen wariyaal howlkar ahaa, kuwaas oo ka tirsanaa warbaahinta Soomaalida, kuwaas oo geeriyooday iyagoo ku jira howlaha warbaahinta Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska warbaahinta madaxweynaha ayaa maanta waxay garteen haddii Alla kuu roon yahay inay ciidaan agoontii saxaafadda ee aabbayaashood uu ku baxday inta badan gacanta cadowga. Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. Marka 102 carruura ayaa haddii Alla kuu roon maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan haddii Alla kuu roon yahay ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay halyeygii dadaale ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan. Marka xafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan Cabdirasaaq Balaag iyo haddii Alla kuu roon yahay Xasan Maxamed Daahir, waxaan leenahay dadaalkiina idinkana waan idinkaga mahad celihaynaa.
Waxaa la isugu yimid ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn. Waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahda Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aad u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa hore u dhiiba adaa helaayee ama iska hay mid kaloo heraaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waa. Marka waxaan leenahay mahadsanidin.
Carruurteennii agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaalla ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo. Waxaa intaas dheer maaragtay hal baaq oo aan u jeedinayo maaragtay bahada saxaafadda. Halka baaq aan u jeedinayo wax kale ma ahan, dhowr marna baaqaas waa jeedinay. Carruurtaas agoonta keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kasta uga baahan yihiin. Waxaan is leeyahay taasi waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan wax badan ay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano inaan suuro gelin karno si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho, si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar ee soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto.
Wax kale, mar kale waxaan u mahad celinaya, aan leeyahay waa mahadsantihiin odayaasha saxaafadda oo iyagu maaragtay door muhiima ku leh in maaragtay saxaafadda ay ka bedelnaato mixnadaha kale ee ka jira dalka oo ay tahay ka warqabka. Waxaa intaas dheer, waxaa jira suxufiyiin aan saaxiibada ka mida oo qaarkood dalka dibaddiisa isbitaalla ku jira oo u baahan iyagana maantay maaragtay intay nool yihiin in la garab istaago, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday bahda saxaafadda tahay. Waxaa jira rag badan oo la magacaabi karo oo maaragtay qaarkood inta badan hadda howlahooda ay odayaasha saxaafadda ku jiraan. Iyadana waxaan ku baaqi lahaa, annagoo ka faa'iidaysanayna bishaan maaragtay barakaysan ee Ramadaan, in iyadana maaragtay saxaafadda lagu garab istaago, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto hay'adaha kale ee dowladda, hadday tahay maamulada gobolka. Iyadana waxaan ku baaqaynaa in suxufiyiintaas naga xanuunsan ee qaarkood dalka dibaddiisii qalnayna ay ku galayaan, xaaladahoodana maaragtay dhanka dhaqaalaha aad u adag yahay, in iyadana maaragtay dee carruurtooda markay agoon noqdaan liiska aan lagu soo darine, hadda intay nool yihiin iyagana maaragtay garabka laga geysan kara garab laga geystana waan ku baaqaynaa. Qofka intuu caafimaad qabo uu xanuunka la daala dhacayo, wax yar oo loo qaban karaa waxay ka muhiimsan yihiin markii carruurtiisa geeriyoodaan maaragtay in liis agoon lagu dara ka muhiimsan. Intaasaan maaragtay anigana baaq ahaan ku darayaa. Dhalinyarada saxaafadda ah ee intaa shaqadaas aan ku jirnay qorraxdaas taagnaa, iyadana hawshaan nala wadana, waxaan leenahay nin hawl wada jira oo naga dhexaysaan wada haynay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, Ilaahay ajri xasanaad aan ka siiyo.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.